Ma ahan sanadkii caamada oo dad cilmi leh baa yimid. Caroog hadduu xil hayn jiray, caaqil soconayaa yimid. U banneeya Cabdixakiin.
Forumkan maalinta ajenda mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, 2da saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobta faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan. Ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Ayagaa laga rabaa waxa saxdaa xildhibaanadu ka hadlayaan, wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahan yahay.
Ciiddoo la soo gatay haddii loo codayn jiray, hadduu baarlamaankii iska celin waraaqihii cadowgeennu qori jiray, cadaqaata waa tegey.
Ka mida 10kan xildhibaan ma joogo. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayey oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna. Laakiin dee dadku say isu bedelaan bayna asaabic araxmaan waaye. Qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa, asagaa gedgediye Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay, dadka Soomaaliyeed waa waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya wax xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanayaan dhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen.
Mar haddii Cabdixakiin caynaankii loo diray, cadaaladi hadday tahay, hadduu caadilkii helay baarlamaankii cadibnaa, hadduu caaradkiisii cuqoliyo garaad yahay.
Baarlamaanka laftirkiisa oo hadda aan hor fadhino ee aan codka weydiisanayno in kor loo qaado tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo la xisaabtankiisa iyo shuruucda dalkan hagaajin karta oo dhisi karta oo laga saboodgalayo, wax kasta oo maaragtay aan isleenahay maanta waxay caawin karaan inaan ka shaqayno ayaa insha Allahu visionkeenna iyo aragtideenna ay tahay. Waana rajaynaynaa insha Allah dad kalsoonidana siisaan inaan inaguna dee halkaas idiin jiidi doonno oo aan halkaas idiin kaxayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Caadil weyn mooyee qof kaa celin karaa jirin. Calafkaad ku joogtaa kursi loo cartamaye, qarankana ku ciilbixi oo cadowga uga celi, dadkaagana cindigiyo Cabdow laabta ka ogow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin, way usii hambalyeynaysaa Wasaaradda Cadaaladda social media. Xilka uu isku soo taagay inuu ku guulaysanayo shaki kuma jiro. Sababta waxa ay tahay bulshada uu matalo iyo Soomaali weynba Senator Cabdixakiin ay wataan. Horey waxaa kursiga ugu fadhiyey Senator Abshir Bukhaari. Guud ahaan reer Galmudug oo dhan, madax iyo majaba, way ku soo tufeen Senator Cabdixakiin. Haddii baarlamaanka sharciga lagu tuma jiray, cadaalad darra ka jirtay, insha Allahu tacaala mar haddii Cabdixakiin caynaanka loo diray, cadaalad hadday tahay. Xilka caafimaad iyo ku dhammayso cudurlii, caadilkey ku garab joog, ceeb lagaama soo qoro, caamkaagu nabad noqoy. Aamiin, aamiin. Ballanteennu waa dabaaldega guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin. Xilka caafimaad iyo ku dhammaysa cudurlii, caamkaagu nabad noqoy. War muuqaalkan noo sii share garay oo noo laygaraya, walaalayaal, si u gaara shacab badan. Daawada, haddaan nagu cusubtaan ugu soo bir, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantay daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ka gaari doono, waa anigu waa wasiirka cadaaladda social media leh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ma ahan sanadkii caamada oo dad cilmi leh baa yimid. Caroog hadduu xil hayn jiray, caaqil soconayaa yimid. U banneeya Cabdixakiin.
Forumkan maalinta ajenda mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, 2da saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobta faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan. Ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Ayagaa laga rabaa waxa saxdaa xildhibaanadu ka hadlayaan, wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahan yahay.
Ciiddoo la soo gatay haddii loo codayn jiray, hadduu baarlamaankii iska celin waraaqihii cadowgeennu qori jiray, cadaqaata waa tegey.
Ka mida 10kan xildhibaan ma joogo. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayey oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna. Laakiin dee dadku say isu bedelaan bayna asaabic araxmaan waaye. Qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa, asagaa gedgediye Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay, dadka Soomaaliyeed waa waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya wax xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanayaan dhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen.
Mar haddii Cabdixakiin caynaankii loo diray, cadaaladi hadday tahay, hadduu caadilkii helay baarlamaankii cadibnaa, hadduu caaradkiisii cuqoliyo garaad yahay.
Baarlamaanka laftirkiisa oo hadda aan hor fadhino ee aan codka weydiisanayno in kor loo qaado tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo la xisaabtankiisa iyo shuruucda dalkan hagaajin karta oo dhisi karta oo laga saboodgalayo, wax kasta oo maaragtay aan isleenahay maanta waxay caawin karaan inaan ka shaqayno ayaa insha Allahu visionkeenna iyo aragtideenna ay tahay. Waana rajaynaynaa insha Allah dad kalsoonidana siisaan inaan inaguna dee halkaas idiin jiidi doonno oo aan halkaas idiin kaxayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Caadil weyn mooyee qof kaa celin karaa jirin. Calafkaad ku joogtaa kursi loo cartamaye, qarankana ku ciilbixi oo cadowga uga celi, dadkaagana cindigiyo Cabdow laabta ka ogow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin.
Way usii hambalyeynaysaa Wasaaradda Cadaaladda social media. Xilka uu isku soo taagay inuu ku guulaysanayo shaki kuma jiro, sababta waxa ay tahay bulshada uu matalo iyo Soomaali weynba Senator Cabdixakiin ay wataan. Horey waxaa kursiga ugu fadhiyey Senator Abshir Bukhaari. Guud ahaan reer Galmudug oo dhan, madax iyo majaba, way ku soo tufeen Senator Cabdixakiin. Haddii baarlamaanka sharciga lagu tuma jiray, cadaalad darra ka jirtay, insha Allahu tacaala mar haddii Cabdixakiin caynaanka loo diray, cadaalad hadday tahay. Xilka caafimaad iyo ku dhammayso cudurlii, caadilkey ku garab joog, ceeb lagaama soo qoro, caamkaagu nabad noqoy. Aamiin, aamiin. Ballanteennu waa dabaaldega guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin. Xilka caafimaad iyo ku dhammaysa cudurlii, caamkaagu nabad noqoy. War muuqaalkan noo sii share garay oo noo lay garay, walaalayaal, si u gaara shacab badan. Daawad, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantay daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ka gaari doono, waa anigu waa wasiirka cadaaladda social media leh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ma ahan sanadkii caamada oo dad cilmi leh baa yimid. Caroog hadduu xil hayn jiray, caaqil soconayaa yimid. U banneeya Cabdixakiin.
Forumkan maalinta ajenda mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, 2da saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobta faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan. Ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Ayagaa laga rabaa waxa saxdaa xildhibaanadu ka hadlayaan, wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahan yahay.
Ciiddoo la soo gatay haddii loo codayn jiray, hadduu baarlamaankii iska celin waraaqihii cadowgeennu qori jiray, cadaqaata waa tegey.
Ka mida 10kan xildhibaan ma joogo. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayey oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna. Laakiin dee dadku say isu bedelaan, bayna asaabic araxmaan waaye. Qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa, asagaa gedgediye Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay, dadka Soomaaliyeed waa waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya wax xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanayaan dhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen.
Mar haddii Cabdixakiin caynaankii loo diray, cadaaladi hadday tahay, hadduu caadilkii helay baarlamaankii cadibnaa, hadduu caaradkiisii cuqoliya garaad yahay.
Baarlamaanka laftirkiisa oo hadda aan hor fadhino ee aan codka weydiisanayno in kor loo qaado tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo la xisaabtankiisa iyo shuruucda dalkan hagaajin karta oo dhisi karta oo laga support gareeyo wax kasta oo maaragtay aan isleenahay maanta waxay caawin karaan inaan ka shaqayna ayaa insha Allahu visionkeenna iyo aragtideenna ay tahay. Waana rajaynaynaa insha Allah dad kalsoonidana siisaan inaan inaguna dee halkaas idiin jiidi doono oo aan halkaas idiin kaxayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Caadil weyn mooyee qof kaa celin karaa jirin. Calafkaad ku joogtaa kursi loo cartamaye, qarankana ku ciilbixi oo cadowga uga celi, dadkaagana cindigiyo cabdow laabta ka ogow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin, way usii hambalyeynaysaa Wasaaradda Cadaaladda social media. Xilka uu isku soo taagay inuu ku guulaysanayo shaki kuma jiro, sababta waxa ay tahay bulshada uu matalo iyo Soomaali weynba Senator Cabdixakiin ay wataan. Horey waxaa kursiga ugu fadhiyey Senator Abshir Bukhaari. Guud ahaan reer Galmudug oo dhan, madax iyo majaba, way ku soo tufeen Senator Cabdixakiin. Haddii baarlamaanka sharciga lagu tuma jiray, cadaalad darra ka jirtay, insha Allahu tacaala mar haddii Cabdixakiin caynaanka loo diray, cadaalad hadday tahay. Xilka caafimaad iyo ku dhammayso cudurlii, caadilkey ku garab joog, ceeb lagaama soo qoro, caamkaagu nabad noqoy. Aamiin, aamiin. Ballanteennu waa dabaaldega guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin. Xilka caafimaad iyo ku dhammaysa cudurlii, caamkaagu nabad noqoy. War muuqaalkan noo sii share garay oo noo lay garay, walaalayaal, si u gaara shacab badan. Daawad, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantay daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ka gaari doono, waa anigu waa wasiirka cadaaladda social media leh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ma ahan sanadkii caamada oo dad cilmi leh baa yimid. Caroog hadduu xil hayn jiray, caaqil soconayaa yimid. U banneeya Cabdixakiin.
Forumkan maalinta ajenda mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, 2da saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobta faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan. Ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Ayagaa laga rabaa waxa saxdaa xildhibaanadu ka hadlayaan, wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahan yahay.
Ciiddoo la soo gatay haddii loo codayn jiray, hadduu baarlamaankii iska celin waraaqihii cadowgeennu qori jiray, cadaqaata waa tegey.
Ka mida 10kan xildhibaan ma joogo. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayey oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna. Laakiin dee dadku say isu bedelaan, bayna asaabic araxmaan waaye. Qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa.
Asagaa gadgadiyo Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay, dadka Soomaaliyeed waaci waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya wax xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanayaan dhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen.
Mar haddii Cabdixakiin caynaankii loo diray, cadaaladi hadday tahay, hadduu caadilkii helay baarlamaankii cadibnaa, hadduu caaradkiisii cuqoliyo garaad yahay.
Baarlamaanka laftirkiisa oo hadda aan hor fadhino ee aan codka weydiisanayno in kor loo qaado tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo la xisaabtankiisa iyo shuruucda dalkan hagaajin karta oo dhisi karta oo laga support gareeyo wax kasta oo maaragtay aan isleenahay maanta waxay caawin karaan inaan ka shaqayno ayaa insha Allahu visionkeenna iyo aragtideenna ay tahay. Waana rajaynaynaa insha Allah dad kalsoonidana siisaan inaan inaguna dee halkaas idiin jiidi doonno oo aan halkaas idiin kaxayn doono haddii Ilaahay qadaro.
Caadil weyn mooyee qof kaa celin karaa jirin. Calafkaad ku joogtaa kursi loo cartamaye, qarankana ku ciilbixi oo cadowga uga celi, dadkaagana cindigiyo cabdow laabta ka ogow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin, way usii hambalyeynaysaa Wasaaradda Cadaaladda social media. Xilka uu isku soo taagay inuu ku guulaysanayo shaki kuma jiro, sababta waxa ay tahay bulshada uu matalo iyo Soomaali weynba Senator Cabdixakiin ay wataan. Horey waxaa kursiga ugu fadhiyey Senator Abshir Bukhaari. Guud ahaan reer Galmudug oo dhan, madax iyo majaba, way ku soo tufeen Senator Cabdixakiin. Haddii baarlamaanka sharciga lagu tuma jiray, cadaalad darra ka jirtay, insha Allahu tacaala mar haddii Cabdixakiin caynaanka loo diray, cadaalad hadday tahay. Xilka caafimaad iyo ku dhammayso cudurlii, caadilkay ku garab joog, ceeb lagaama soo qoro, caamkaagu nabad noqoy. Aamiin, aamiin. Ballanteennu waa dabaaldega guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Senator Cabdixakiin. Xilka caafimaad iyo ku dhammaysa cudurlii, caamkaagu nabad noqoy. War muuqaalkan noo sii share garay oo noo like garay, walaalayaal, si u gaara shacab badan. Daawada, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantay daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ka gaari doono, waa anigu waa wasiirka cadaaladda social media leh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.